Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share garee. Waxaa marka aad ku bilaabanaa sheekooyinka koobka qaramada Afrika. Inkastoo ay soo idlaadeen, haddana xulka dabca Senegal markii ay gurigooda tageen ama dalkooda ku laabteen, si geesinimo ku dhahan taariikh ayaa loo soo dhaweeyay. Kumanaan kun oo qofood ayaa isugu soo baxeen wadooyinka caasimada Dakar, waxaana lasoo dhaweeyay libaaxida Senegal ee koobka qaramada Afrika gacanta kusoo dhigeen. Macani Aliou Cisse wuxuu yidhi: "Aadan u faraxsannahay, xafladda way bilaabatuu," ka dhawaajiyay isagoo dabcan koobka gacanta ku haysto taageerayaasha salaam. Sidoo kale Sadio Mane, goolahay Mendy, ninka lagu magaca Kalidou Koulibaly, hogaamiyaha xulka ahay, iyo dhammaan dabcan ciyaartooyda Senegal ma aysan u kala harin dabaaldega taariikhiga loo sameeyey. Tani waa dhacdo taariikhi ah oo in muddaa laga sheekeyn doono daawadayaasha qamada, kadib markii xulka Senegal ugu dambeyntii koobka qaramada Afrika ay qaadeen. Sadio Mane la hadla wakaalada wararka lagu magacaabay AFP wuxuu yidhaahday: "Tani dabcan waxaan u qalanno, Senegal ahaan waa u qalanayo," ka dhawaajiyay. Sidoo kalena wuxuu waxaan sugaynay ku dhawaad 60 sano inaan gaarno guushan taariikhi. Saa darteed marka reer Senegal way faraxsan yihiin, wayna dabaaldegayaan. Dakarna weli waxaa ka socda dabaaldeg taariikhi ah, ayadoo ujeediyay muuqaalo kala duwan ama sawiro kala duwan in laga soo bandhigay Senegaaliiska. Marka waxaa la jooga waqtigoodii, haatanna waa xulka uga awooda badan qaaradda Afrika, maadaama markii ugu horreysay taariikh ahaan loo diiwaangeliyey ku guuleysiga koobka qaramada Afrika. Bal markaana imaano qaaradda Yurub iyo sheekooyinka jira. Waxaan ku bilaabanaa jaraa'idada dabcan gudaha Spain kasoo baxaan, ayadoo siyaabo kala duwan looga hadlayo kooxaha Real Madrid iyo Barcelona iyo sheekooyin kale ku xindaaban. Shabakada Marca markii aan firin, waxay leeyihiin Real Madrid waxay bilaabeen durba inay ka fikiraan kulanka toddobaadka dambe la ciyaari doonaan Paris Saint-Germain. Kulankan waxaa naga xigay tirsi ahaan 7 maalmood oo qura. Paris Saint-Germain Real Madrid u diyaar garoobeen. Weliba waxaa le Benzema iyo Mendy way soo kaban rabaan, sidoo kalena Vinicius oo daalka dabcan kasoo dhamaaday oo fit eh asigana wuu soo laaban doonaa. Dhinaca kale tan macalin Ancelotti wuxuu leeyahay kulankan waa muhiim inaan ka fikirno labada dabcan kulan la ciyaari doona Paris Saint-Germain, qorshe adag inaan sii diyaarino. Dhinaca kale Real waxay walaac ka qabaan Messi oo bandhigii soo ceshtay, caafimaadkii soo ceshtay, bilowgii toddobaadkan shabaqa gaaray, waxayna isleeyihiin Messi ama furka idinku tuurtaa, halka Fede Valverde asigana kaalintiisa uu qaadanayo. Kulankii Granada si fiican ugu ciyaaray, ciyaaryahankana waqtigii loo baahna ayuu soo kabanaya. Dhinaca kale shabakada Marca waxay ka hadleen dalalka Spain iyo Portugal haatan isugu soo hareen oo keliya martigelinta koobka adduunka 2030, kadib markii UK iyo Jamhuuriyadda Ireland gebi ahaan isaga baxeen martigelinta koobka adduunka. Sidaa darteed waxay u badan tahay Spain iyo Portugal in la siin doono martigelinta koobka adduunka 2030. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ammaaneen kooxda Athletic Bilbao oo sida sanadkan loo soo galo ka horseynayso bandhigooda fiican yahay. Haatan horyaalka waxay imaadeen kaalin sideedaad, oo weliba waxaa leeyahay booska afraad Barcelona ku jirto, afar dhibcood u jiraan. Sidoo kaletana Copa del Rey waxay usoo baxeen samafinaalaha. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee waxay coverka siiyaan Kylian Mbappe oo dheh waxaan doonaya inuu ku jiro xaalad nabadgelyo ah, buuq uma baahniyo, ka dhawaajiyay Mbappe. Wuxuu isku diyaarinaya toddobaadka dambe knockout ka dhex mari doona Paris Saint-Germain iyo Real Madrid. Weeraryahankan wuxuu leeyahay go'aan aan gaaray ma jirto. Wuxuu ka dhawaajiyay xilli ciyaareedka markuu soo ilaaday kaliya go'aan inuu qaadan doono. Marka wuxuu leeyahay Mbappe buuqa liga dhaafay, waxaan diyaar u ahay kooxda Paris Saint-Germain inaan caawiyo. Waxayna u badan tahay shabakadan le markuu xilli ciyaareedka soo idlaado inuu Real Madrid ku biiri doono. Sidoo kale shabakadan waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Daniel Wass oo Atletico Madrid maalmihii ugu dambeeyay suuqa Yurub kasoo qaateen Valencia, nasiib daraa ku dhacday, dhaawaca soo gaaray kulankii Barcelona kasoo muuqday, 2 bilo garoomada haatan ka maqnaan doona. Dhinaca kale macalin Xavi wuxuu ka dhawaajiyay Ousmane Dembele kooxda dabcan inuu ku leeyahay mustaqbal, sidoo kalena uu maamul ka celin doono si xilli ciyaareedka inta ka dhiman kaga faa'iideysto. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyahay Iberian Peninsula ama gacanka Iberianka laguma haysta martigelinta koobka adduunka 2030 waa Spain iyo Portugal, maadaama Ingiriiska iyo sidoo kale marka fiirsha Ireland gebi ahaan isaga baxeen martigelinta World Cup. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan fiirin waxay leeyihiin Adama Power Pellegrino awoodiisu ninkan banaanka soo dhigay. Adama Traore waxaa la ogyahay productiga ama youthkii Barcelona ay soo saareen, kadibna uu isaga tagay, laakiin hadda wuu soo laabtay. Toddobaadkan dabcan bandhigan caadin wuxuu ku dul sameeyey kooxda Atletico Madrid. Guushii laga helay Atletico wuxuu ka qaatay kaalin qurux badan. Ninkan wuxuu iska diiday dalab waaliyo kasoo gaaray Spurs, mushaar fara badan ku qaadan kara. Wuxuu ka doortay inuu ku laabto gurigiisa, waalidiintiisa iyo kooxdii soo barbaarisay. Dhinaca kaleetana waxay leeyihiin Messi wuu soo laabtay, bandhigiisii wacnaa uu soo ceshtay. Real Madrid walaacay dareemayan toddobaadka dambe odaga ama uu dhibaato idin geystaa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Athletic Bilbao oo ka badiyeen Espanyol oo waqti fiican ku jira. Jaraa'idka Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen shirkadda lagu magacaabo Spotify oo online ahaan dabcan muusigada iyo waxyaabaha kala duwan looga dhageysto in Barcelona heshiis ay la gaareen 3 sano contract ah. Barcelona waxaa soo geli doono lacag gaarayso 280 milyan oo euro, taasoo ka caawin karta xagaaga nagu soo foole inay ciyaartooy kala duwan soo iibsadaan. Shabakad Sport markii aan fiirnay ayagana waxay leeyihiin innaba caadimaha toddobaadkan sidii Barcelona u ciyaarto waxaa laga bartay cashir ku aadana Xavi inuu kooxdan hore u wadi karo. Sidoo kaleetana Dani Alves da-da aysan karin. Dhammaan xidigaha Barcelona waxay u muuqdaan kuwa haatan dabcan dhasheen oo diyaar u xilli ciyaareedka inta ka dhiman inay kooxda caawiyaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Karim Benzema oo la fadhiisan doona madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez bisha Maarso, wuxuuna weydiin doonaa doorka kooxda ku yeelan doono, maadaama la isla dhexmaraya in Madrid soo qaadan doonta Haaland Mbappe imaan doona. Marka Benzema wuxuu leeyahay anigoo nool ayaa laga tirtay, saa darteed marka maamulku damaanad qaad kaga baahan yahay si uu kooxda contract cusub u seexo, naadigana uu sii joogo. Bal markaana saaxiibada qiimaha badan tagno gudaha Ingiriiska. Maxaa sheekooyinka jira maanta jaraa'idada Ingiriiska markii aan fiirno? Waxaa haysta ciyaaraanka lagu magacaabo Bruno Guimaraes oo dabcan kooxda Newcastle lacag waaliya kaga soo qaateen Lyon markuu suuqa xirmi rabay. Ninkan waa lasoo bandhigay, wuxuu yidhahday waxaan dabcan shakhsi Newcastle ku weyn ama wuxuu dhacay mutuun, waxaan diyaar ka dhawaa Yurub inaan qabsano, oo wuxuu leeyahay Newcastle xaaladday ku jirto way ka baxaysaa, naadi awood badan way noqon doontaa. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda Christian Eriksen oo tababar sameynaya, qarkana u saaran dib inuu ugu soo laabto kubadda inuu laado. Saa darteed marka maanta waxaa lasoo dhaweeyay Brazilianka Bruno Lage, kaasoo ciwaanada heesto, iyo sidoo kale markii la fiirsho dabcan Christian Eriksen oo asagana tababarka bilaabay. Xitaa jaraa'idada waxaa ka muuqda Erik ten Hag, macalin kooxda Ajax, uu isaga tagaa la sheegay, waxayna u badantay Manchester United inuu qaban doono xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Aan soo qaadano sheekooyin kooban. Qodobka ugu horreeya waxaa qaadanaya Kylian Mbappe oo dabcan weerar kaga ciyaara Paris Saint-Germain. Ninkan wuxuu sheegay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado go'aan inuu gaari doono 23 jirkan, waxayna u badantay inuu ku biiraa kooxda Real Madrid, balse wuxuu leeyahay ilaa hadda wax go'aana ka gaara ma jirto mustaqbalkayga ciyaareed, sida haatan shabakada Amazon Prime iyo The Mirror ay soo daabacayaan. Dhinaca kale West Ham United macalinkooda David Moyes wuxuu u digay kooxaha Man United, Chelsea iyo Man City oo baadigoob ugu jira ninka lagu magacaabo Declan Rice, wuxuuna sheegay 23 jirkan qoladii doonayso inay bixiyaan in ka badan 100 milyan oo pound, sida haatan Metro ay daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxay guuldaro kala kulmeen qaadashada Jarmalka daafaca ka ciyaaro Nicolas Süle oo 26 jir ah, wuxuuna doortay inuu ku biiro kooxda Borussia Dortmund markuu qandaraaska soo ilaaday FC Bayern Munchen dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida The Mirror ay daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal ayagana waxay dib u dhac kala kulmeen qorshihii ku aadanaa qaadashada Christopher Nkunku oo 24 jir oo Faransiis oo garbaha ka duula kana tirsan kooxda RB Leipzig, xilli kooxdiis ay ka dhawaajiyeen in ciyaaryahankan uu sii joogi doono, sida haatan Sky Sport Germany ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Manchester United ayaa si rasmi u xaqiijiyay ciyaaryahankooda Brazilianka Andreas Pereira inuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Flamengo, toos u qaateen maadaama 26 jirkan amaah kula joogay United. Waxaa lagu wareejiyay 12 milyan oo pound, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Wolves hogaamiye Bruno Lage wuxuu dabcan u hambaliyey Adama Traore, 26 jira, bandhigu ka sameeyey kulankiisa koowaad u ciyaara Barcelona. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, Barcelona toos inay ciyaaryahankan u iibsadaan, si wuxuu leeyahay un lacagaha gaaray 30 milyan oo euro. Lacagtaas haddii dabcan macalinkan helna, wuxuu leeyahay waxaan kusoo gadan doonaa ciyaaryahan dhanka weerar ka ciyaari karo, sida haatan shabakadaha The Mirror iyo Birmingham Live ee daabacayaan. Dhinaca kale tababaraha Leeds United Marcelo Bielsa wuxuu difaacay go'aankii layaabka lahaa ee kooxda dabcan Leeds United bishii Janaayo suuqa aysan ku gelin si ciyaartooy lagu soo kordhiyay kooxda. Wuxuu leeyahay taa beddelkeeda waxaan sameynay ciyaartooyda muhiimka celinay, sida Daily Mail ee daabaceyso. Balse Leeds United waxaa le culays ka qabsan doona waxay tahay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado ciyaartooyda muhiimka ka mid yihiin Raphinha, Kalvin Phillips iyo goolayaal ugu magaca Illan Meslier, saddexdanba kooxda way ka tegi doonaan, sida haatan shabakada Athletic ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, aan tagno gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta ka jiro jaraa'idka caanka? Markii aan fila Gazzetta Sportivo waxay soo qaateen Stefano Pioli oo ay leeyihiin "There is a devil in me" ayuu macalinkan ka dhawaajiyay, ama wuxuu leeyahay anigaa shaydaan igu dhex jira, sababtoo Devil waxaa lagu yiraa devil. Ninkan xiran wuxuu leeyahay shaydaanka Milan waaba anigu ka dhawaajiyay, sababta waxaa leeyahay ninkan Pioli rekorkiis aad u sarreeya tan iyo markii Silvio Berlusconi Milan uu iska iibshay, waa macalinka ugu cimriga dheer. Sababta waxaa la ogyahay zamankii Berlusconi markuu soo idlaaday macalin kasta oo Milan qabtaba naadiga kuma waareen, wuu ka cararay ama waa la racadeynaya, kooxdana jahwareer ku jirta. Marka ninka inuu dhaho devilka waa aniga, ama dabcan uu ka wada casaanka Milan waa aniga, wuxuu ula jeedaa in Milan uu xasiliyey. Haddana wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan muddo dheer kooxda Milanes kasii hogaamiyo. Marka Stefano Pioli warkiisa waa cad yahay, wuxuu leeyahay dabcan devil ay ugu dhex jiro, kaasoo wuxuu leeyahay dabcan Milan sii joogo ii ogolaanayo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Jose Mourinho iyo Simone Inzaghi caawa isqaban doonaan Coppa Italia quarter finaalihiisa, midkii guuleystana wuxuu u gudbi doonaa semifinal, xilli Inter ay doonayaan guuldaradii ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta AC Milan bilowga toddobaadka inay kasoo kabtaan, halka dabcan markii la fiiriyo Jose Mourinho asagana uu doonaya kooxdiisa Roma inay guul muhiima gaarto, oo weliba Jose wuxuu leeyahay muhiim ayuu inoo yahay ku guuleysiyo Coppa Italia. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan firno shabakada caanka Tuttosport, ayagana waxay coverka siiyeen xidigaha Juventus oo ay leeyihiin labadan iskama celin karo, waa saxiixyada cusub oo waqtiga fiican ku jiraan Denis Zakaria iyo sidoo kale Dusan Vlahovic. Kadib waxay ka hadleen Jose Mourinho oo caawa ka hortegi doona kooxdiisa hore Inter Milan, xilli dabcan xitaa uu soo dhaweyn doono Morata, milkiilihii hore Inter Milan. Iyo Mourinho waxaa ka dhexeeya cilaaqaad wanaagsan, waxaa lagu wadaa inay magaalada Milan ku kulmaan, inkastoo Jose u socdo inuu Inter Milan dhibaato u geysto. Dhinaca kale haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay wareysi gaar leeshaan Jose Mourinho. Wuxuu leeyahay ilaa imika waxa noo qabsoomay Roma ahaan waa wax isku dhafan oo ka dhawaaji, inkastoo uu sheegay inay jirto chance aan ku qaadi karno koob. Wuxuu soo qaaday caawa haddii ay ka badiyaan oo kale Inter Milan inay haystaan chance ay ku qaadi karaan Coppa Italia. Sidoo kale wuxuu leeyahay Euro Conference League aan qayb ka nahay, iyo macalinkan wuxuu leeyahay kooxda Roma ilaa iminka muxumu ka dhawaajiyay, waxay u baahantuu sheegay in ciyaartooy la keeno. Saa darteed marka Jose Roma uu ku qanacsan yahay.
Waxay kaloo Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen Dusan Vlahovic oo dabcan aaminsan inuu caawin karo kooxdiisa Juventus sidii horyaalka loolankiis qayb kaga noqon lahayd. Aragtidaasna waxaa qabay xitaa macalinka Milan hogaamiye Stefano Pioli, oo wuxuu leeyahay horyaalka Inter Milan iyo AC Milan kaliya kama dhexeey iyo Napoli. Juventusna wuxuu sheegay dabcan nagama fogo, oo wuxuu leeyahay khatar kastaan kala kulmi karnaa. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano maanta iyo dabcan kulamada caawa jiri karaan qaarad Yurub laga ciyaaray. English Premier League markii aan fiirnay, saddex kulana jiraan. Newcastle waxay qaabilaysaa kooxda Everton, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kalena West Ham United waxay la ciyaaraysaa Watford. Dhinaca kale Manchester United waxay safar u yihiin kooxda Burnley, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino dabcan ciyaaraha kale ee maanta jira, waxaan soo qaadan karnaa Coppa Italia. Inter Milan iyo Rome waxay iska hor imaan doonaan 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, waxaana lagu ciyaarayaa garoonka caanka ee San Siro. Dhinaca kaleeta markii aan fiirno tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup, semifinalkiisa koowaad waxaa iska hor imaan doonaan Palmeiras iyo Al Ahly oo gudaha dabcan United Arab Emirates kaga hor imaan doona. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Midkii caawa guuleystana wuxuu usoo bixi doonaa final, ayadoo Arbacada ama habeen dambena iska hor imaan doona hadduu Alla idmo Chelsea iyo Al Hilaal oo midkii guuleystana final usoo bixi doono. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo elyanana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.